Aamin male xukuumaddani. 3da habeennimo ayay cagaf idin soo gelinaysaa. Waar ma Israa'iil oo Falastiin gelaysaaba? Waar nugu sima, wuu sii rafanayaa oo wuu galgalanayaa oo dantii guud buu sii iibinayaa. Maanta wasiirka cusub ee la keenayna waa ninka ku khudbadeeyey, waxaanay wasiirka keliyaata ee Burtuqiiska ku hadlaa. Burtuqiis Somaliland xaggee baa lagaga hadlaa? 9 luqadood baanu ku hadalnaa, miyaanu weli idiin sheegnay? Waxaan heegan gelinayaa dhammaan isboortiska degmooyinka caasimadda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay gaar ka haya garoommadiinna. Xisbiga Waddani ma aqbalayo in dhalinyarada garoommadooda la cuno.
Xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, waxa uu dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoona xukuumadda ku eedeeyey inay iibisay dhulkii danta guud, gaar ahaan garoommadii dhallinyaradu ay ku ciyaaraysay caasimadda magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada uu ku eedeeyey inay ku fashilantay horyaallada kala duwan ee kubadda cagta ee ka socday Somaliland. Waa kan Tadhase oo ka hadlaya arrimahaasi.
Runtii baryahan maan hadalo, waad ogeedeen. Hadalkuna sidiisaba wuxuu muhiim yahay shaqada lagu diray aad xisbiga u qaabilsan tahay marka ay taagan tahay. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda ku soo cusboonaatay Somaliland ee ah in dantii guud ee dowladdii Ingiriisku iyo dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay ee ay xukuumadda Muuse Biixi sii dhacaysaa ay xaraashayso. Sidai la wada socotaan, baryahanba garoonkii kubadda cagta ee dhalinta ku yaalay degmada Ibraahim Koodbuur, dhalinyartii halkaa deganayd iyo deegaankuba iyo xildhibaanadii ka soo baxayba way qaylinayeen. Waxaanad ogeydeen inay lahaayeen garoonka kubad aan ku ciyaarna basketballka yaana laga iibin. Waxaanu ka shaqaynay in aan xukuumaddu garoonkaa iibin. Waxaan u gudbinay golaha wakiilada ciddii ku shaqada lahayd. Sidoo kale waxaanu samaynay xaqiiqa raadin in garoonka in la iibiyaya in kale ay sax tahay. Siday la wada socotaan, garoonkii dhalinta ee basketballka oo ah garoonkii labaad ee basketballka ee ku yaallay caasimadda Somaliland, gaar ahaan magaala madaxiisa caasimadda Hargeysa, waa la iibiyey. Waxaa Hargeysa ku yaallay garoonka Timacadde iyo garoonka dhalinta, kii dhalintana waa la iibiyey. Taasi waxay ku tusaysaa in xukuumadda sii dhacaysa Muuse Biixi muddada sanadka ka yar ugu hadhay in ay dalkii gacanta sii marinayso. Waxaanan u sheegaynaa ganacsatada garoommada iibsanaysa inaan lagaga hadhi doonin ayaan u sheegaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo lanala xisaabtami doono. Garoonkan kubadda cagta ee isaguna ku yaalay leenka bilayska ee hore loo iibiyey, ee isagana imanka intiisii hadhay ganacsatada laga iibiyey, garoonka leenka boolisku laba garoon buu lahaa. Garoon weyn buu lahaa. Garoonkaa weyn waxaa la siiyey ganacsatadii yaryarayd ee uu ka gubtay suuqa Waaheen oo iyadu meherada ka furatay. Garoonkii labaad ee yaraa ee ku yaalla leenka booliska ee qiimaha lahaa, kiina maanta wuxuu raacay danta guud iyo hantidii imika laga iibiyey ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee leynka bileyska ayuu garoonkaasina raacay. Leynka bileyska garoonka ku yaalla ugu yaraan waxaa ka dhisnaa lix kooxood oo heerarka kala duwan leh. Waxaa ka soo bixi jiray ciyaartooyo magac iyo maamuus ku leh dalka Somaliland. Ciyaartooyadaas ciyaartooyo isku xidhan bay ahaayeen, ciyaartooyo beriwadda ka dheeraaday bay ahaayeen, ciyaartooyo isku duwan bay ahaayeen. Maanta garoomadii marka laga iibiyo ciyaartooygii sportiska kubadda cagta iyo kuwii basketballka marka laga iibiyo garoomadoodii, halkee ay ku ciyaarayaan? Walaalayaal, sidee la wada soconno, Madaxweyne Muuse Biixi talada markii uu ku guulaystay dhowrkii biloodee u horreeyey waxa uu yidhi: "Waxaan soo celinayaa dantii guud ee xukuumaddii hore si khaldan gacanta uga baxday." Waad ogeydeen boostadii saldhigga dhexe ku ag taallay ee Xarbi waa kii soo celiyey. Waad ogeydeen Hargeysa Kilaab inuu soo celiyey oo digritooyin madaxweyne iyo xukuumaddii hore ay bixisay. Madaxweyne, waxaanu leenahay, sidaad u soo celisay kuwii horeba, xukuumadda kaa dambaysaa shacabka iyo dadweynaha hantidooda way u soo celin doontaa, lagaamana hadhayo. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa, waar adduunkiina iyo dhaqaalihiina ha gelinina wax sharci darro ah. Waydu aragtaan maanta.
Hargeysa garoomada ku yaalla, hadday noqoto kuwa kubadda cagta, Hargeysa Stadium ayaa ku yaalla, garoon weyn oo caasimadda maanta ciyaaraha laga daawan karo. Xukuumadda waxaanu ka sugaynay inay dhisto garoonkii weynaa ee Shulaac Stadium oo isaguna imika qabyo ahaa. Qabyadii hore inay dhammaystirto ayaanu ka filaynay, laakiin lagama filayn in ay kuwii dhisnaa ay cunto xukuumaddu. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ishiina laga arka. Waxaan u sheegayaa inta muddadaa sanadka ah ee ka hadhay xukuumadda Muuse Biixi, waar nugu sima, wuu sii rafanayaa oo wuu galgalanayaa oo dantii guud buu sii iibinayaa, laakiin waxaan u sheegaynaa in lala xisaabtami doono. Xisbiga Waddani, walaalayaal, waxa uu ku baaqayaa in ganacsatadu ay ka noqoto ama hantidooda ay ilaashato, lagamana hadhi doono. Xisbiga Waddani waxa uu ka leeyahay siyaasad cad oo guddi ayuu u saari doonaa, guddidaas ayaana ka hadli doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa kalaan walaal u soo noqonayaa garoonkii kubadda cagta ee Boorama ee Xaaji Daahir Stadium. Muddo 6 bilooda ayuu garoonkaasina uu xidhan yahay. Garoonkaasi wuxuu u xidhan yahay dayac buu u xidhan yahay iyo wuxuu u xidhan yahay hagaajin. Isagana in la iibinayo ayaaban u malaynaynaa. Ma aqbalayo xisbiga Waddani in garoommada kubadda cagta ay la iibiyo, qaarna ay muddo 6 bilooda ay xidhnaadaan. Gobolka Awdal, Boorama ee uu ku yaalla garoonka Xaaji Daahir, horyaaladii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad kama socdaan. Waxaad ogtihiin in maanta Somaliland gobolladeeda ay ka socdaan horyaaladii iyo jambiyoonkiiyo bil kadib bilaamaya yaa uga qayb gelaya reer Boorama. Garoonka Boorama ee Xaaji Daahirna waa in la furaa. Waxaan nasiib darro ku tilmaamanaa in maanta aanay jirin garoon cusub oo xukuumaddu maanta ay ka tegeyso muddadeedu uu dhammaaday oo ay odhanayso garoonkaas maanta xukuumaddii Muuse Biixi baa dhistay. Danta guud ee maanta aynu arkanaa halkee ayay ka timi? Dantii guud ee aynu lahayn ee Somaliland ay lahayd waynu dhammaysannay. Waa waxaynu cunnay, waxay xukuumaddu boobtay, waxay wasiiradu qaateen, waxay xildhibaanadii ay qaybsadeen ee iska kala dambeeyey. Danta guud ee imika la cunayaa waa tii ay ka tagtay dowladdii Ingiriisku ee uu Siyaad Barre ka tegey ayay maanta xukuumaddii Muuse Biixi ay cunaysaa. Waa ceeb, waa foolxumo. Xisbiga Waddani ma aqbalayo in dhalinyarada garoomadooda la cuno. Xisbiga Waddani ma yeelayo in garoommada Boorame ee Xaaji Daahir ay muddo 6 bilooda xidhnaadaan. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa shacabku inuu u mudoobo oo uu ilaashado dantiisa guud. Sidoo kale waxaan halkan u sheegayaa oon baaq uga dirayaa dhallinyarta isboortiga Somaliland, waar garoomadiina ilaashada. Waxaan heegan gelinayaa dhammaan isboortiska degmooyinka caasimadda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay gaar ka haya garoomadiina, aamin male xukuumaddani. 3da habeennimo ayay cagaf idin soo gelinaysaa, waarma Israa'iil oo Falastiin gelaysaaba. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo. Hantida shacabkana waanu soo celin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maamul xumada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ilaa intii xukuumadda Somaliland aynu dib ula soo noqonnay, wasiir ku habboon lama keenin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aqoonteedii u leh. Maanta wasiirka cusub ee la keenayna waa ninka ku khudbadeeyey, waxaanay wasiirka keliyata ee Burtuqiiska ku hadlaa. Burtuqiis Somaliland xaggee baa lagaga hadlaa? 9 luqadood baanu ku hadalnaa, miyaanu weli idiin sheegnay? Swedish baanu ku hadalnaa, Norskaanu ku hadalnaa, wax wal, laakiin looma baahna. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin. Annaguna waxaan ku haminaynaa inaanu garoommada u iibino guryaha ka sii jeeda, xukuumaddanna way sii iibinaysaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.